Allaha u naxariistee, meydka wasiirkii wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, iyada oona isla Muqdisho aas qaran loogu sameynayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameynayaa wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, kadib markii xanuun xagga wadnaha ahi ee kusoo booday uu uga geeriyooday maalnimadii shalaxeed magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta cisbitaal ku yaala. Marxuumka ayaa la sheegay in Dubai uu u tagay guurka gabar uu dhalay oo halkaasi ku aqalgelaysay, balse waqtigiisii halkaas ay ku dhammaatay oo Alle uu ku oofsaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida uu uga qayb galo tacsida iyo aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Xoosh ayaa ugu baaqday safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la qorsheeyey inuu wadahadallo kula yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ha yeeshee maalinimada beri ahi ayuu tegayaa Kismaayo ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-isul wasaare Kheyre ayaa ku dhawaaqay guddi heer wasiire ah kuwa oo qaban qaabiya aaska qaran ee maanta loo sameynayo wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aada ugu naxay geerida wasiirkii arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Marxuumku wuxuu lafdhabar u ahaa xukuumadda haatan jirta, isagoo gacanta ku hayay howlaha qabyatirka dastuurka. Wuxuu ahaa shakhsi aqoontiisa qarannimo iyo howlkarnimadiisa ugu khidmeeyey qaranka xiliyo kala duwan, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyadeynayay geerida ku timid marxuum Xoosh.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale waxa uu Soomaaliya usoo qaatay tusaale liita, isaga oo u khudbeynayay ciidamadiisa ayuu Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay meel gardarrada looga baahan yahay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Markii labaad oo muddo kooban gudaheed ah ayuu madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni u gafay dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, isagoona uu soo qaatay tusaale xun. Museveni ayaa mar uu ka hadlayay jenaraal ka tirsan ciidanka dalkiisa oo haweeney ku dharbaxay Kampala toddobaadkii tegey, ayaa Yoweri Museveni waxa uu sheegay in Uganda aan laga aqbali karin in xadgudub loo geysto haweenka iyo carruurta. Isagoo la hadlayay sarkaalka haweeneyda dharbaaxay ayuu ku yidhi: "Haddii aad rabto inaad xadgudub u geysato haweenka iyo carruurta, waxaan kuu diraynaa Soomaaliya, halkaasi oo looga baahan yahay xadgudubka ka dhanka ah haweenka iyo carruurta."
The army, the police, and the intelligence services. Recently here we had one retired general slapping a policewoman. Oh. The whole population was on that film.
Militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Dhowaan halkan waxaan aragnay jenaraal howlgabay oo dharbaaxay haweeney booliis ah. Taas dadka oo dhan waa ay ka caroodeen. Halkan inaad dharbaaxdo Ugandhays waa arrin weyn. Haddana jenaraalkaas sharciga ayuu wajahayaa, sababtoo ah laguma oggola, fasaxna uma haysatid inaad dadka garaacdo.
If you are angry and you are aggressive, you can ask for permission and we deploy you in Somalia where services of aggressiveness are needed.
Haddii aad caraysan tahay oo aad gardaroolo tahay, waxaan kuu weydiin karnaa oggolaansho. Soomaaliya ayaana ku geynaynaa meel kasta oo aad joogto. Halkaas ayaa gardarrada looga baahan yahay. Halkaan ha u imaan inaad haweenka iyo carruurta garaacdo. Xaqiiqdii, akhlaaqda ciidanka qalabka sida waa mid muhiim ah.
You don't come here to bark at women, to bark at children. So really the discipline of these armed forces is very crucial.
Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaan la ogeyn sababta uu gefka ulakaca ah afkiisa ugu geysanayo Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayayna ahayd markii sidan oo kale uu hadlay, Soomaaliyana uu ku tilmaamay dal aysan ka jirin dowlad iyo kala dambayn. Waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha ciidankooda soo diray Soomaaliya, balse haatan wakhtigoodu gabaabsi yahay.
Meydka wiil dhallinyaro ah ayaa saaka lagu arkay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dadka goobjoogayaasha ah ayaa wiilkan dhallinyarada ah waxay ku sheegeen inaan weli la aqoonsan. Da'diisa waxaa lagu qiyaasay 25 sano jir, waxaana meydkiisa lagu arkay kasoo horjeedka meeshii uu ka dhacay qaraxii 1dii bishan ka dhacay wadada Maka Almukarama ee lala beegsaday goobo ganacsi iyo hotel Maka Almukarama. Ilaa iyo hadda lama aqoonsan sida ay goobjoogayaashu sheegayaan, waxaana la tilmaamayaa in jirkiisa aanay ka muuqan xabad iyo jirdil toona. Waxa rasmiga ah ee geeridiisa ka lefayna lama ogaan. Guri ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ka dhacay qarax, Ciidamada ammaanka ayaana goobta tegay, ilaa iyo haddana waxaa dhiman faahfaahinta hay-adaha amnigu ay qaraxaas ka bixiyaan. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Fiidkii hore ee xalay ayaa qarax xoogan laga maqlay guri ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo jugta qaraxaasi si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaa ku daray in qaraxa uu ka dhacay guri ku dhow warshad la yidhaahda Efeeko oo ku taalla jidka waddada warshadaha. Si dhaba looma oga qaraxa inuu ahaa mid guriga lagu diyaarinayay in kale, waxaana qaraxa la maqlay abbaar xalay 10kii habeennimo. Sidoo kale lama soo warin haddii qaraxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, walow uu ahaa mid culus oo meelo fogfog laga maqlay. Ciidamada booliska degmada Dayniile ayaa ku baxay halka guriga uu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegay in dad gaaraya saddex qof ay kasoo qabteen guriga uu xalay ka dhex qarxay qaraxaasi. Taliska saldhigga degmada Dayniile iyo maamulka degmada weli faahfaahin kama bixin qaraxaasi ka dhacay guri ku yaala degmadaasi. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheeganayeen dagaalamayaasha Shabaab, iyadoo weli saraakiisha laamaha amniga Muqdisho aysan ka hadal qaraxyadaasi.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in ay kordheen kufsiga iyo afduubka gabdhaha loogu geysto magaalada Muqdisho, xilli magaaladana shalay laga xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo la hadashay idaacadda Kulmiye, ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay bateen tacadiyada loo geysanayo haweenka iyo carruurta, islamarkaana taasina ay usii dheer tahay in lagu afduubto gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha waxay sheegtay in sanadkan ay soo kordheen dilka foosha xun oo loo geysanayo haween, islamarkaana uu jiro mashruuco lagu xoojinayo kufsiga iyo afduubka dumarka, sida ay sheegtay.
Alaaba inta badan waxaan nahay kuwa markay dhacdada dhacdo u gudbiya NGO-yada internationalka ah ee maaragtay ayagu inta badan u ololeeya, laakiin annagu waxaan samaynaa wacyigelin iyo kawarqabid xogaa aan hayno. Sanadkan iyo sanadka hore waxaad moodaa sanadkan in buunbuuninta ay aada u badan tahay, in ay badan tahay caruurta la dafaayo, ilmaha la dafaayo, tacadiyada in qof la dilo oo la jarjaro waa waxay nagu cusub. Marka waxaad moodaa dhacdooyin cusub iyo hadal hayn badan oo aan is leeyahay waa mashruuc lagu xoojinayo kufsiga inuu socdo. Kaasna waa midda halkudhigga aan ka samaysano ah: hooyo la saaxiib ubadkaaga, la sheekayso, wakti geli caruurtaada.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir waxay kaloo ay sheegtay in afduubka iyo kufsiga uu ka bilowday magaalada Muqdisho, islamarkaana haweenka magaalada Muqdisho loogu baahan yahay in ay ka hortagaan dhacdooyinkaasi.
Hooyo walba ay la saaxiib ubadkaaga. Halkudhigga haweenka gobolka Banaadir waa inay hooyadu ogaato maalin walba gabaraa la dafay, gabaraa la kufsaday, gabaraa la faruxbeeyey, haddana markhaati aad ka wadatiin cadaalad maaha. Waxaan rabnaa shacabka caasimadda ku dhaqan inay ka gilgishaan sidaan isaga xorayna cadowga, inaad ula dagaalantaan mashruuca kufsiga iyo mashruuca gabdho dafidda oo dib uga bilowda magaaladan. Waa inaan la dagaalanno oo aan iska celinno.
Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Shibis ee gobolka Banaadir kufsi loogu geystay gabar yar oo 8 sano jir ah, taasi oo u dambeysay dhacdooyinka kale oo liddi ku ah dumarka muddooyinkii dambena ka jiray Muqdisho.
Soomaalida ku ganacsata magaalada Mombasa ee waddanka Kenya ayaa lagu soo warramayaa in goobahooda ganacsiga waayihii u dambeeyey ee aada u kobcayeen, iyaguna ay kordhiyeen maalgashiga ay ku sameynayaan magaalo xeebeedka Mombasa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixin ku saabsan Kenya inooga soo diray.
Mombasa waa caasimada labaad ee dalkani Kenya, waxaana marba marka ka dambeysa kusii kordhaya ganacsiga Soomaalida ay leeyihiin oo si baaxad leh halkaasi loogu arkayo qaybaha kala duwan ee magaalada. Ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi wax ku iibiya ayaa waxa ay sheegeen in Soomaalida halkaasi ganacsigooda ka furanaya ay aada u bateen, iyagoo sheegay in wax dhibaato ah aysan ku qabin, islamarkaana ganacsigooda uu yahay mid dadka Kenyaanka ah ay si gaar ah u xiiseeyaan.
Run ahaantii Soomaalida aad iyo aad ay maaragtay ugu badan yihiin Mombasa, wayna ka shaqaystaan. Wax dhib hadda oo aan aragnay oo naga soo gaarayna ma jiraan. Alxamdulilah, waa ku dhaqannahay sida kaleba ee qowmiyadaha kale ugu shaqaystaan magaalada Mombasa. Run ahaantii magac Soomaali ahaanna magac weyna aad iyo aad aan ugu leenahay dhinaca dowlad ahaanta, dhinaca countiga dowladda, dadka aada magacooda macnaha u sareeya ayaan nahay.
Ganacsatada iyo waxaanu leenahay Madax baanu leenahay ganacsatada, waanu shirnaa, wixii caqabadaha noola soo kulmo waa ka shirnaa, waa ka tashanaa, wax dhibaataana ma qabno.
Waxaan ka shaqaysanaa magaalada Mombasa, qayb ahaan marketiga. Waxaana gadnaa barfuunada cosmeticska. Saa ujeedid, nafaqooyinkan barfuunada, shaambooyinka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah barfuunada rag iyo dumar, waxayna nooga imaadaan Dubai.
Runtii ma xumo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku dhaqannahay ilaa iyo waqtigii lasoo qaxay ilaa iyo hadda. Meeshaanan degannahay, waa ku shaqaysanaa, waa ku munaafacaadnay, waa ku ilmo dhalnay, waa ku ilmo korsanay, alxamdulilah.
Laakiin waxaa la dhihi karaa magaalada labaad oo dadka Soomaalida ay ku badan yihiin Kenya inay Mombasa tahay. Businesskana waa kala duwan yahay, oo masalan anigoo kale hadda hotel baan ka ganacsada. Hoteladu iyo makhaayadaha aad bay ugu jiraan, transportationka iyo baabuurta, businesska kale sida bagaashka iyo istoorada raashinka lagu gado, dharka iyo wixii lamidka ah, dahabka, adigu inta shidaalka, inta business jira inta badan Soomaalida meel ay ka maran yihiin male waad dhihi kartaa.
Soomaalida oo galaangal aad u wanaagsan ku leh horumarinta ganacsiga ayaa waxa ay Kenya door wanaagsan uga jiraan bulshooyinka kaalimaha ugu wanaagsan ka qaata dakhliga soo gala dowladda Kenya.
Dadka reer Nigeria ayaa u dareeraya goobaha codbixinta si ay u doortaan wakiilada gobollada iyo dowladaha hoose, 2 toddobaad kadib markii ay codkooda ka dhiibteen doorashooyinkii guud. Codbixintu waxa ay ka dhici doontaa 29 gobol oo ka mid ah 36-ka gobol ee waddanku ka kooban yahay. Dalka saliidda qaniga ku ah ee Nigeria, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobollada ayaa maamula miisaaniyad ka badan midda ay ku shaqeeyaan dalalka deriska la'ah. Madaxweyne Buhari ayaa ku guulaystay doorashadii weyneyd ee dalka laga qabtay 23-kii February, waxaana uu ka adkaaday ninkii la loolamay ee Atiku Abubakar. Doorashooyinka gobollada ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli cimilada Nigeria ay aada u kulushahay, waxaana laga cabsi qabaa in dadka taagta yar aysan doorashada ka qayb qaadan. Ugu dambayntiina, dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa howlgallo ka bilaabay waddanka Suuriya. Turkiga iyo Ruushka ayaa bilaabay gaaf wareeg wada jira, waxa ayna ka bilaabeen gobolka Idlib ee dalka Suuriya, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee mucaaradka Suuriya uu dalka ku leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Turkiga Hulusi Akar ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalku uu yimid kadib heshiis la gaaray bishii Sebteembar ee sanadkii tegey, islamarkaana looga dan leeyahay sidii dowladda Suuriya looga ilaalin lahaa in ay weerar ku qaado gobolka Idlib oo shacab badan ay ku nool yihiin. Gobolka Idlib waa dhulka ugu weyn ee mucaaradku ay dalka Siiriya ka haystaan, waxaana maamula kooxda loo yaqaano Taxriirul Shaam. Sida lagu xusay heshiiska ay gaareen labada dowladood ee Turkiga iyo Ruushka, dowladda Ruushka ciidankeedu waxa ay gaaf wareeg ku samayn doonaan hareeraha dhulka ay mucaaradku haystaan, halka kuwa Turkiguna ay gaaf wareeg ku samayn doonaan dhulka milatariga ka caagan.